Hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u murugeysaneed muddo ku dhan 8 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Yaasmiin Jecle oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, please asxaabteyda. Haddii aad tahay marka kugu horeysa aad ii daawatay, please subscribe ka haylo dhinac marin, like, comment, share, kulli isku kay wada dar, waa ii muhiim. Asxaabta sharafta leh, caawo maxaan idiin wadaa ayaad isleedihiin? Waxaan idiin wadaa barnaamijkayga ahaa Hiil Hooyo oo waayadan aan ka mashquulay. Caawo waxa aan ka hadlayaa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u murugeysaneed muddo ku dhan 8 sano. Allahu akbar! Ilaahay, Ilaahayga weyne waaxid wax kasta wuu awoodaa. 8 sano ayay waaysaneed gabar iyada ay dhashay. Bil ka hor ayaa loo soo sheegay, ay ka war heshay gabadhii inay xanuunsan tahay, aysan hadli karin, ee waalatay iyadoo ooyneysa. Bil ka hor ayay ahayd. Haddase caawada waa ay faraxsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Wax walba Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacaan. Hooyadan murugo aada iyo aad u adag ayaa haysatay oo gabar iyada ay dhashay oo awal waxa ay degneed ayay tiraahday America. America ayaa cunug loogu qaatay ayay dhahday. Kadib Canada iyadoo uurle ayay soo gashay Canada, sidaas ayay ku imaadeen. Markii ay imaadeen calashaan meeshii ku xanuunsatay, way ku waalatay gabadhii, way weysay muddo 8 sana. Yaan idinka dhexgalin, bal ila dhegeysta, waatanaa hooyadii oo ka hadleysa.
Iigu dambeysay ilaa 8-daa sano murug, calool xumo xun oo baahsan ay isku. Haddana meel kuma sheego geeriya nolol. Hadday fayowdaa way ilaali lahayd. Gabar fiican bay ahayd oo qalbigayga qalbigeeda isku dheeryahay. Farxad baan maanta wadaa.
Aada iyo aad ayaa ugu xumahay. Waxay tiraahday gabar fiican ayay ahayd ayay tiraahday oo qalbigayga iyo qalbigeeda aada iskugu dheer yahay, laakiinse 8 sano ayaan waayay ayay tiraahday. Hooyadaas maskiinta 8 sano ayay caloolxumo ku jirtay ee gabadheedii nolol iyo geeri midnaba aysan ku ogeen. Allahu akbar, subxaan Allah. Alla, cunugaaga marka uu kaa dheeryahay haddana warkiisa aadan haynin inuu dhintay in kaleento, wallaahi taas wax ka murugo badan ma lahan. Bal aan sii daawana hooyadan waxa ay leedahay hadday, laakiinse waxay inoo wadaa war farxad leh, maasha Allah.
Farxad baan wadaa. Wiilkaygii anigoo gabadhaydii oo in muddo ah aan maaragtay qowl iyo hadal toona ka hayn, xoogaa hadala oon ku qanacsanahay oo isbitaal ku jirto, video call laygaaga soo duubay. Waan ku farxay, maasha Allah. Berigii adiga maaragtay ilinta adiga gacantiraa iyo beriga waa kala labo.
Waan faraxsanahay ayay tiraahday, because waxay tiraahday iyadoo isbitaal ku jirto ayaa video call laygaga soo duubay ayay tiraahday. Waa war farxad leh because awal nolol iyo geeri meel ay ku ogeed ma lahan, laakiin hadda alxamdulilah gabadheedii waxaa lasoo ogaaday inay xanuunsan tahay, inay isbitaal ku jirto. Marka waxay tiraahday call video ayaa laygaga soo duubay, waa camera ayaa layga tusiyay ayay tiraahday. Iyadaana noo sheegaysa maamada, markay la dhegeysta.
Waan faraxsanahay, Ilaahay weyn qayrkiisa ayaan ku faraxsanahay.
Only in those rare moments when it feels just.
Waxa dhimana Ilaaha iisoo dabatiri doona. Waa Soomaaliya lagu keenaa mahadafka ugu yiri, laakiin salaan farxad leh iga qaaday. Hooyo, hooyo, haa, waan la hadla hooyo, waan fiicanahay ayay ku tiri hooyo.
Allahu akbar. Waxa ay tiraahday nin ayaa ila hadlay meesha mahadadka asaa mas-uulka ka ah umaleynaya, mase ninkii isku keenay marka hore soo xiriiriyey, qofkii isku keenay. Marka waxaa lay ballan qaada hadda ayay tiraahday in Soomaali dib laygugu keenayo gabadheydii oo dib laygu soo celinayo.
Marka maamadii sidaas waxay leedahay aan sii insha Allah wadno.
Horta qof nabad iga qaadaya ma ahayn. Qof waxay aheeday ii sheeg macnaha iska xanuunsan. Hadda isbitaal bay ku jirtay oo dadkaas waxay dhaheen hadday inka yeelayso video call aan maaragtay inkaaga soo diraynaa. Dadkii iigu tegay oo isbitaalka ugu tegay hadday tageenbo, Ilaahay baa tawfiiq la kulan ka dhigay. Hadday noo soo jeeseen, haye, ma garanaysaa qofkan? Waa hooyaday. Qof dadkaan ma garanaysaa? Waa wiilkay iyo maaragtay walaalahay. Salaan macaan bay oo inaga qaaday. Waan ku farxay. Maasa maalinta codka iga duubaysay oon calool xumoonay, ma aanan calool xumoon, waa isxiftiyey si oo maaragtay iisaale, maadaama Ilaahay inay iga qaado nabadda Alla ii kasay. Anna maan waa isgiijiyey, Ilaahay baa garabkayga galay. Alxamdu Ilaahay qadartiis dad sharaf leh oo sumcadda Soomaalida iyo wanaagga muujiyey weynaa leh Allah maaragtay meesha u qoray.
Waayahay, si dadka u ogaadaan qofka dadaalkaa sameeyey dadaalo.
Haa. Haa.
Allahu akbar. Wallaahi bilaah, waa qiso aad iyo aad u murugo badan. Dhab ahaantii waan la qiirooday, aad ayaa ii calool xumaysay maamadan, because waxa ay tiraahday cunugaas America loogu qaatay, waxa ay tiraahday gabdho Soomaaliyeed oo ayaa u kaceen ayay tiraahday, garabkeedii istaageen gabadhii maadaama ay iskaga soo haajirtay ayay tiri wadankii. Gabdhihii ayaa hadda cunugii haaya ayay tiraahday, oo wuxuu joogaa America oo lagu hayaa, iyadani halkaas ayay joogtaa. Laakiin waxaa iiga xanuun badneed ayay tiraahday gabadhaydii oon waysanaa, because cunuga meel ayaa lagu hayaa oo haddii uu nin weyn noqdo beri ka maalin asagaa dadkiisa soo raadsanaya oo xur noqonaya, laakiinse hadda intuu yar yahay ayaa mas-uul laga yahay, reer Soomaali ayaan ii hayaanay tiri. Laakiin waxaa iiga sii xanuun badneed gabadhaydii aan waysanaay ayay tiraahdee. Waa sax, maba hadli karna ayay tiri awalka horento, hadda laakiinse way hadashay, way i garatay ayay tiraahda maamada, waa ujeedeen.
Haddii lacalaha lacala haddii lay keeno oo lacala Ilaahay maaragtay ii raysato oo awood aan ku ceshta aan leeyahay, hadayna sharci lahayn oo maanta sharci iyo awood ay leedahay ayna ku naqanaynin, intay meesha joogto hadday sharci wax ay kusoo noqoto oo ay maaragtay maanta wanaageeda ay hadhow iyadoo caafimaad qabo intay aan quraansaayo. Haa.
Gabadhaada dad badan la raadiyey.
Dad badan.
Qaar sheegareeyey.
Maasha.
Maasha Allah, maamada waxa ay leedahay maadaama gabadhii hadda loo ogolaaday in dalkeedii dib loogu soo celiyo, maadaama qof xanuunsan ay tahay dhanka maskaxiyan dib loogu soo celiyo. Marka waxay tiraahday maamadii waxa ay codsanaysaa in haddii lacala gabadhaydii marka waddanka laga keenay ay tiraahday qur-aan aan saarto oo ay ii fiicnaato, dadweynaha ama dadka halkaas joogo iisoo qabanqaabinaya inay iisoo diraan, waxaan ka codsanayaa ayay tiraahday in wax sharci ay u sameeyaan hadhowtii haddii ay caafimaad si ay dib ugu laabato, maadaama meeshii ilmihii wax ay ka jiraan inay si dib ugu laabato ayaan ka codsanaya ayay leedahay maamada. Marka waxaan rajaynayaa codsigaas ay codsato maamadaas miskiinta ah in loo aqbalo oo dhankeeda san dhankooda san Ilaahay gaalada ugu soo jeediyo, sharci gabadhaas la siiyaa si ay hadhowti dib ay ugu noqotaa. Bal ila sii daawada maamada waxa ay leedahay.
Allah, waxaan dhihi lahaa Ilaahay baan u baryay inuu naxariis Ilaahay siiyo. Wax Ilaahay naxariistiisa ka fiican ma jiraan. Aniga iyo meelay ku nooshahay bukaankeeda iyo midna ma ogey, laakiin hadda waxaa iisoo maaragtay ifbaxay gabar la yidhaahdo Saynab Xarooni, maasha Allah.
Maasha Allah. Maamada dad badan ayaa gabadhaasi la raadiyey maadaama gabadheedii ay weysaneed, inay dhimatay inay nooshahay midnaba aysan xaqiijin karin ama aysan bahaynin war iyo midnaba aysan ka haynin wax ogaal ah. Marka dad ayaa iisoo caawiyay ayay tiraahday. Gabar ayay sheegtay meesha magaceeda oo ka mid ah ayay tiraahday dadkii igu caawiyey in gabadha aan helo, Zaynab. Waxay leedahay maamadii ayaa igu caawisay in aan helo iyo mu'adanka magaaladaas ayay tiraahday.
Sheekh Abuukar oona fayskiisa markuu gabadha qur-aanka saaray meesha ugu tagay isbitaalka oo qur-aan saaray leefka leef video call.
Waan garanayaa, waa hooyaday. Farxad baa maarag.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax kaloo la dhihi kar malaha wallaahi. Hooyo waxay ahayd aad iyo aad u murugeysan, laakiin Ilaahay ayaa murugadii ka qaaday. Gabadhaas ilma ayay Soomaaliya ugu tagtay ayay tiraahday maamadaas oo iida haysan, sida ay inoo sheegtay ay leedahay wiilkeedii, walaalaheedii, hooyo waaye. Inta oo waalid iyo ilmaha isweysane sidoo kaleento waxaan u rajeynayaa in ay is helaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba awoodo. Asxaabta sharafta leh, share idaha si ay ducadaas ay u gaarto dadkii soo helay gabadhaas. Maamadaasna Ilaahay ha u qaso codsigii codsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-kane waa dhankiina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa walaashiina Yaasmiina Jeclo idin leh. Asalaamu calaykum.